Munaasabad ballaaran oo kulmisay shacabka Somaliland ee ku nool caasimadda waddanka Etoobiya, Addis Ababa, ayaa si weyn lagu xusay maalinta qarannimada Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland Addis Ababa, saaxiibada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Safiirka Somaliland ee dalka Etoobiya, Aadan Muuse Jibriil, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa shacbi weynaha Somaliland u diray dhambaal hambalya oo ku saabsan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana uu dalka iyo dadkaba u rajeeyey inay helaan himilada ay higsanayaan. Sidoo kale safiirka Somaliland ee Etoobiya waxa uu duceeyey mujaahidiinta naftooda ku waayey halgankii adkaa ee Somaliland mar labaad ku heshay xorriyaddeeda, waxaana uu ku ammaanay dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay waddanka horumarkiisa iyo masiirkiisa uga shaqaynayso. Sidoo kale waxa uu safiirka Somaliland ee Etoobiya hambalyo iyo gubaaba u diray ciidamada qaranka Somaliland qayb kasta oo ay ka tirsan yihiin, waxaana uu ku ammaanay sida ay heeganka ugu yihiin sugidda ammaanka iyo rabitaanka shacabka Somaliland, kuwaas oo had iyo jeer buu yidhi diyaar u ah inay naf iyo maalba u huraan ilaalinta qarannimada Somaliland. Safiirku waxa uu sidoo kale bogaadin iyo salaamba u diray waddamada Somaliland ay saaxiibka dhow yihiin ee hiil iyo hooba la garab taagan sidii loo sugi lahaa horumarka dhaqandhaqaale ee Somaliland, waddamadaasi oo ay ugu horreysa buu yidhi dowladda Etoobiya oo ah waddan xilli walba diyaar u ah taageero aan gabasho lahayn oo uu la garab taagan yahay Somaliland. Abaal aan guurayn ayaan u haynaa buu safiirku yidhi Etoobiya dadkeeda iyo dowladdeedaba. Ilaahay kasoko guushii SNM iyo guulihii Somaliland ay gaadhayba gacan weyn ayay ku lahayd Etoobiya. Sidoo kale xafladdaasi lagu xuseeyey 25 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kii waxaa ka hadlay madax ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, mudane Cali Axmed Cali, maaraya ku-xigeenka telefishinka qaranka, mudane Mustafe Maxamuud Qodax, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ciro, xildhibaano iyo madax kale. Waxaana dhammaantoodba ay ka warrameen qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Sidoo kale xafladdaasi iyaguna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Ethiopian Airline. Dhammaanba diblomaasiyiinta safaaradda Etoobiya Addis Ababa oo uu ka mid ahaa Ayaanle Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland Etoobiya, iyo Marwo Ladna Xasan Raabi, madaxa xidhiidhka guud ee safaaradda Somaliland, ayaa dhammaantoodba iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hambalyo iyo bogaadin u direen dowladda iyo shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed.